Aniga hadal uma soo istaagin, waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kala haysanaa laba diimood, ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo horjeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, oy maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan Islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqda. Maxaa soo haray? Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay. Waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ka codsanno barnaamijkan in dhammaantood la sii daayo dareenka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isku nahay Yuhuud waa laga hadlay, Yuhuud waxba nagama dhexeeyaan, diin ma wadaagno, derisna ma nihin. Midda labaad, boqolaal carruur ah oo Falastiin oo Muslin ay laayeen, dalkii masjidkeenna Baytulmaqdis ayay haystaan. Way diideen, waxay dhaheen waa raraynaa. Ayagaa la raraa, annagu ma raraynee, Yuhuuddaa la rarayaa, Baytulmaqdisaa laga rarayaa, dhulka Falastiinaa laga rarayaa. Iska dhaaf aad noo timaadida, adigaa cirka ku hooyo doonto, meel aa aad daaweynay insha Allah. Awoodda dadka muslimiinta ah ee daawanaya ee deriska la ah, waxaan leenahay tan ma ah midii laga aamusayo. Annaga waxaan nahay dad muslina 100%. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkooda, culimmadiiyaa hadashay, waxgaradkeennaa hadlay, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu horreeyo, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna sharafta badan. Waxaan ku dhahay dhammaan waa la qaadacay. Annagana haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, waa barnaamij ay haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda nacaybka aan u qabno Yuhuudda. Ilaahay ha naclado. Waxaan rabnaa walaalaha Falastiin, halkan lacag lagu ururiyo ayaa waxaa ku yaalla teendho lagu quudiyo Falastiintii ay carruurtii ay aabbala'aanta iyo hooyola'aanta dhigeen. Ma waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan iyo hooyola'aan dhigaan? Ma waxay rabaan inay gantaallada nagu soo hoggaamiyaan? Idinkama yeelayno, annagu ma yeelno. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, gardarradana waa diidnay, ma oggolin. Kuwa dhaawacyada meydadka aad dishay, magaalooyinka aad qabsatay ayaan rajaynaynaa dib inaa uga baxdid biidni Illaahi kariim. Saxaafadda Soomaaliya waa mahadsan yihiin, laamaha amniga waa mahadsan yihiin, cid walba oo ku xadgudubta jiritaankeenna. Waad ogeydeen badda taan ka dhignay, bal annagii Yuhuud maantaan isbaranaynaa. Waana mahadsantihiin.